La kulmay dadkiioo salaadii duhur isu wada yimidoo Ilaahay baryaya. Waxaa idhi, maxaa dhaco? Waxay idhahan webiyadiina way gureen, raxmaadkiina waa istaagay. Masaajidkii kamay tegin, haddana casarkiibay ku tukadeen oo ducadii baa la waday, haddana maqribkiibay ku tukadeen, haddana cishaa'igii bay ku tukadeen. Afartaas salaadood baan loo kala bixin oo Ilaahay la baryayay subxaana wa tacaala, laakiin looma jawaabin. Daruurina may soo kicin, dhibicina may soo daadan. Waa lagu kala tegay. Anigu gurigiiba waxaan ku soo hadhay buuhi masjidkii, oo gurigiyo xaafad baanan lahayn. Meel yaroo saawiyada baan galay, meel igu dhow ayuunbaa masaajidkii. Masaajidadana sidan looma qufuli jirin berigii hore, waa la dayn jiray ummaddu si ay uga faaidaysato, qof waliba waqtigu cibaadaysanaya. Nin baa markaa soo galay buui. Ninkaas sawirkiisii buu bixinayaa oo waa nin madow oo san yaroo gaaban leh, san yaro ah, in yaroo uurahoo buuranna waa leeyahay, goobuu ayuu guntan yahay, midna waa degtu ku sitaa ama qoorta. Markaa meel aan iga fogayn buu ku tukaday laba ragcadood oo aanu dheeraynba. Markuu dhammeeyey labadii ragcadood ayuu hareeraha iska eegay, bal in cidi arkaysiiyo in kale. Anigana way arki waaya, masaajidkiina waa cidlaa. Markaa Ilaahay buu si toosa u baryay, yaa Ilaahi, yaa Mawlaaya, yaa Sayidi, ereyadaasuu ku bilaabay isagoo Ilaahay toos u baryaya. Waxa uu leeyahay: qad xabasta alqatra can bilaadik litu'adiba cidaadak. Ilaahay, dalkaagii waad ka joojisay roobkii si aad dadkaaga u edbiso. Ilaaha dulqaadka badan ee deeqdiisana looga markhaati kacayow, addoommahaaga u sii daa roobka. Erayo macnahoodu yahay asaacata, saacata, saacata buu ku celceliyey. Ilaahay oo imika, imika, imika. In yar kadibba daruuri baa soo kacay, dhibicdii baaba waxay noqotay qarbad afkiisa biyo laga furay oo kale. Intaanu masaajidkii ka bixin baa roobkii isqabsaday. Dabeetana ninkan in ducadiisii la aqbalay baan arkay, deg deg buu uga baxay albaabkii masaajidka. Anna waan dabagalay buui, ducaqabaha ka hadhin baan idhi buui. Wuu soo saaminay inuu soo helaa buu doonaya yoolkiisa. Luuqluuqyo badan buu maray buui, guri yar buu galay. Gurigii markaa anigu aad uma aqaanee, dhoobadii roobkan qaado albaabkii baan marmariyey buui. Waa iska soo noqdo. Subaxdii markii waagu baryay, qoraxdu soo baxday, ayaa luuqluuqadii dib u raacay oo gurigii baan tegey. Gurigii haddii aan garaacayna nin baa iga soo baxay addoomaha iibiya. Berigaa addoomaha jiray oo la kala iibsan jiray. Mar shaqadaada waa maxaa? Nakhaas baa la yidhaha. Nakhaasku waa ka addoomaha iibiya. Wax addoon baan doonayaa inaad iga iibisa baan ku idhi. Meesha ma addoomu baa jooga? Addoomuun baa jooga. Ninkii waan fahmay buun markaa inuu addoon yahay, mar haddii meeshaba addoomuun lagu hayo guriga. Addoomihii buu tusoo, kanaa xoog wey, kani farsamadaasuu yaqaanaa, kani muruqyuu leeyahy, kani caynka wey. Addooma suuqooda xaamiyo dee wada qaaliya. Kan ma doonayo, kan ma doonayo, kan ma doonayo. Markii aan sii baxay un baan idhi bui, wax kale ma haysaa? Suu yihi, halkaa mid baa ku jira, bali tus. Kiibaa baan soo helay buui. Ninkii odaygaa sanyare sanyaraaba ku jira buuhi buul halkana. Markaa wuxu uhi, kani waxba ku anfici maayee, dee kuwaa kala mid iibso. May, anigu kanaan doonaya. War hadhow baad odhan doontaa waad i caamaysee, hadeerkan iska daa, waxba ma yaqaanee. May, anigu kaasuma kaasay iga dheganta. Ninkii baan kaxaystay, gurigii baan geeyey. Markaa kor buu eego, wuxuu yidhi buu ihi, maxaad igu falaysa? Qaar iga xoog badan baa jira, qaar iga qurux badan baa jira, qaar iga xirfad wanaagsan baa jira oo dee xirfad leh, anigu waxba ma hayo. Markaa waxaan ku idhi buu ihi, xalayto ninkii xalay soomahid masaajidka Ilaahay ku barya ducadiisa deg deg loo aqbalay, halkaasaan kaa soo raacay. War bal iska hubsa buuhi, armuu mid kale ahaay oon aniga ahayn. May adigu ahaa? Ma yaqiin baad u hubtaa inuu aniga ahaa? Adiga ayuu ahaa, waan ku ogahay. Dabeedna Ilaahay buu baryo, waxau ihi, yaa saaxiba siri qad dahara sir. Ilaahay sirta ehelka u ahaayo, sirtii way muuqatay, aniguna kuma dhex noolaan karo kol haddii aan mashhuur noqday, sirtiina ay fashilantay. Intaa kadibna waabu sujuudo u dhintayba. Marka qisada waxay usoo qaadanayaan qofka.